الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إخوة الكرام، xafladdan aad iyo aad loo soo qurxiyey waxay ku saabsan tahay laba macne. Macnaha mid waxa weeye mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bishaan meel kasta ka socday, khayraadka oo looga hadlahaya nebiga mawlidka dhalashadiisa iyo maaragtay fadaa'ishiisa iyo mucjisooyinkii nebigu uu leeyimid calayhi salaatu wasalaam, mid looga hadlahayo ayay ku saabsanayd. Macnaha labaadna waxa weeye Qur-aanka Kariimka, ardo qur-aan ka dhammaystay munaasabadood, qur-aankaas khatimka ayaa looga munaasabadooda looga hadlahayaa. Iyo qur-aanka la khatimo, ardadu ay khatimto, waxaas muddo badan ay baranhayeen khayrka, fadaa'ishiisa iyo maaragtay wacyigelintiisa iyo dadkii ka soo shaqeeyay, waalidiinta khayrkay ka helhayaan, xoogaabaa laysku baraarujiyaa. Xalqada macnaha layskugu yimid khayrka, waxyaabaha Ilaahay dikrigiisa in layskugu yimaado, su-aal muqadara soo geli karto. Waxaa layidhi, yacni ma ka sugnaatay asxaabtii nebiga, Nebi Maxamed ma ogaa in dadku intay isku yimaadaan xilqo ay maaragtay Ilaahay dikrigiisa iyo ay uga sheekeeyaan Qur-aan Kariimka fadligiisa iyo amase nebiga mawlidka dhalashadiisa? Xilqooyinkaasoo kale ma dhacday oo daliil ma haysataa? Su-aal noocaasa baa soo geli karta. Jawaabtu waxa weeye haa, xilqada khayrka in laiskugu yimaadaa way sugnaatay, nebiga hortiisaa laga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo arooray xadiis laga wariyey Mucaawiyo, uu warinahayo saxaabiga Mucaawiye la yidhaahdo, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay, kharaja, wuu soo baxay, calaa xalqatin min asxaabihi, nebiga asxaabtiisa xalqo iyagoo u fadhiyo, meel iskugu yimid, jamac ayagoo ah ayuu nebigu ku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yujlisukum, maxaa ini fariisiiyey? Faqaaluu: jalasnaa nadkuru llaha tacaala wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaam wamana bihi calayna, wamana calayna bihi. Sidaasay yidhaahdeen: waxaan u fadhiisannay, Rasuul Ilaahayow, nadkurullaaha, Ilaahay inaan xusayno, tacaalaa, shanigiisu korhaye, wanaxmaduhu, Ilaahay inaan ku xamdinno, waayahay, calaa maa hadaana, wixii uu nagu hanuuniyey oo lilislaami, diinta Islaamka ah. Waa nimco weyn qofka Ilaahay diinta Islaamka ku hanuuniyo oo Nebi Maxamed raaca oo hidaayadaas aqbala. Waa nimco weyn baa Ilahay siiy, nimcooyinka mid ugu weyn wey. Wamana bihi calaynaa, wixii uu nagu manaystay inaan maaragtay aan Ilaahay uga xamdino ayaan iskugu nimid bay yidhahdeen nebigu. Saasay ku yidhahdeen asxaabtii. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ataanii Jibriil, malaku Jibriil baa ii yimid sala allahu calayhi wasalam. Waaya, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha tacaala, Ilaahay shanigiisu korahaye, yubaahii bikum almalaa'ika, malaa'igta inuu Ilaahay inuu kugu faanhayo idinka xilqadaan sameeyey. Sidaas ayaa malaku Jibriil ii sheegu yidhi. Ilaa nebigu asxaabta taako taako xaaladooda ayuu ula socday, hadday la joogaan, hadday ka maqan yihiinba. Malaggaa u sheegay ku soo degay, wuxuu yidhi: ummaddaada qayb ka mida ayaa Ilaahay ugu faanhaya malaa'igtiisa, ayagoo caalamulmushaahado jooga oo qeyb oo caalamulmalakuud aan arag bay Ilaahay caabudhayaan, iskugu yimaadaan oo Ilahay xamdigiisi oo digriga Ilaahay wadaan. Marka malaa'igtiiba saas maaragtay Ilaahay maaragtay ugu ammaanhayaa mu'miniintii oo ugu faanhaya. Xilqadu marka khayrka la iskugu yimaadaa.
Daliilka nebigu hortiisay ka sugnaatay oo lagu sameeyey, daliil nas ah bay haysataa. Walixadiisi waxaa kaloo u daliila: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaahi tacaala yatluuna kitaabahu wayatadaarasuunahu ilaa nazalat calayhim almalaa'ikatu, waayahay, ilaa nazalat calayhim asakiinatu waqashiyathum araxmatu, waaya, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtaa soo koobta. Xadiis noocaasna waa jiray. Horta xafladda isku imaadku khayrkaasay leedahay, daliilkaasay haysataa. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay weeye. Waa wax malaa'igta Ilaahay ay soo xaadirayso, waa khayr maaragtay Ilaahay uu markaas malaa'igtiisa kiraamta oo wanaagsan uu markaasna ugu faanayo, leeyahay: bal fiir addoommada Ilaahay siday u caabudahayaan ayagoo caalamul macnaa qeyb ku jira, caalam mushaahada jooga. Waayahay, aan u soo galo marka Qur-aanka khatmigiisa iyo Qur-aanka fadaa'ishiisa, aan maaragtay wixii Ilaahay u kaalmeeyo aan ka taabto. Horta si aayaddan ku bilownay, ina aladiina yatluuna kitaaballahi, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka qofkii akhrinahayay, macnaa Ilaahay wuxuu ku sheegay: ina aladiina yatluuna kitaaballaahi ويقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka akhrinahaya oo Qur-aanka kariimka inta bartay akhrinahaya oo salaada Ilaahayna oogahaya oo wixii Ilaahay ku irsaaqay oo maala uu siiyena fii daacatillaahi ku bixinahaya, kuwaasi Ilaahay wuxuu yidhi: yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, ka faa'iidaysi tijaaro, lan tabuura, aan halaagsanayn. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay wuxuu ku ammaanahayaa oo ayaddaas uga hadlahayaa kuwa Qur-aanka kariimka akhrinahaya, inta bartay Qur-aanka Ilaahay akhrinahaya, wa aqaamuu salaata, salaada shanta salaadoodna tukanahaya, oo waxyaabaha Qur-aanku uu amrahayay ka mid tahay oo ku camalfalhayo, salaadda Ilahay tukanaya, wayunfiquu mima rasaqnaahum, macnaa waxyaabaha Ilaahay ku irsaaqay oo maalka annagu aan siinayna fii daacatillaahi ku bixinaya, waaya, oo zakada bixinahaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaaro waxay rajaynahayaan aan halaagsanayn oo aan fasaadayn oo aad iyo aad Ilaahay agtiisa ribx iyo faa'iido loo gaarhayo. Hortay waxaa awalan Qur-aanku horta Ilaahay waa kamilay mucjisooyinka hadda meesha looga hadlahayay oo Nebiga Maxamed la siiyey, midda ugu weynna weeye. Mucjisooyinka Nebi Maxamed la siiyey Qur-aanku ka mid yahay, wahuwa acdamuhaa bay yidhahaan culammadu, waana midka ugu weyn Qur-aanku, isagaa ugu weyn. Waa midka uu Nebi Maxamed nebinimadiisa ay ku sugnaatay oo khalaa'iqda Ilaahay macnaha inta la cajabeen iyo waxa ku sugan Qur-aanka markay arkeen ay aad iyo aad ugu rumeeyeen. Waa Qur-aanka, isagaa ugu weyn. Ilaahay meel kasta Qur-aanka waa ka kamilay, waa ka dhammaystiray. Xilliga uu soo degay Qur-aanku xilliga ugu fadliga badan baa Ilaahay ku sheegay. Malagga la soo degayna waa malagga malaa'igta ugu fadliga badan oo ugu madaxsan wey oo samaawaadka laga adeeco. Nebiga uu ku soo degayna waa nebigu khayru khalqillaahi, makhluuqa ilaah kii ugu khayr badnaa, Nebi Maxamed buu ku soo degay. Magaalooyinka uu joogay markuu soo degayay Qur-aanku Nebi Maxamed uu joogayna waa magaalooyinka kuwa hooyada magaalooyinka ah wey, Makatulmukarama iyo Madiinatulmunawara buu ku soo degay oo magaalooyinka mid ugu sharafta badan wey. Halkaas waxaa ka ogaanaysaa qadarkiisa in meel kasta laga dhammaystira Qur-aanku shay Ilaahay agtiisa cadiima inuu ka yahay halkaa ka ogaanaysa. Asmaa badan buu leeyahay. Sida Ilaahay uu sheegay, Qur-aanku markuu soo degay hortay innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka horta waxaan soo dejinnay habeen la barakeeyey oo Ilaahay uu barakeeyey, wahuwa leylatulqadr culamada ku sheegeen. Sida suuradda kale Qur-aanka saa la isku fasiraya, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, suurad kalena saas Ilahay ku yidhi. Habeen sharaftiisu ay weyn tahay baan Qur-aanka soo dejinnu Ilahay yidhi. Marka zamanka waxa uu ku fadliga ka qaatay leeyihiin culummadu oo halkaa Ilaahay uu ku fadilo ku barakeeyey waa umuurtan cidaamka oo Qur-aanka kariimka ku soo degay liajligeed ba habeenkaasna habeen mubaaraka looga dhigay.
Waxaa la soo degay rasuul kariim ah oo malakul Jibriil. Waxaa Ilaahay ku sheegay rasuul kariim ah markii innahu laqowlu rasuulin kariimin. Qur-aanku waa hadalkii rasuul kariim ah oo aad u wanaagsan, cinda dilcarshi makiin, markii Ilaahay ku ammaanaya malagii Ilaahay agtiisana makaano iyo sharaf ka leh. Dii quwatin, ha dii quwatin, awood u saaxiiba malagaas oo dii quwatin, awood u saaxiiba malagaasaa la soo degay Qur-aanka. Oo malagga la soo degayna malag awood leh oo kariim ah oo macnaa Ilaahay agtiisa makaano ka leh baa la soo degoo loo soo dhiibay. Bal fiiri meesha uu kala soo degayna, toddoba samo ka kor loox maxfuudka ayuu ka soo qaaday jumle ahaan. Markaasuu samaa dunyo buu la yimi. Malaa'igtii xafadada ahayd oo kiraamta ahayd oo safarada ahayd oo bararada ahayd buu u meeriyey. Ayagii baa xifdiyey oo qoray, warqada ku qoray. Markaas kabacdi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii loogu talagalay shay-an fa shay-an 20 sano iyo maaragtay iyo wamaa zaada buu degahaya Qur-aanka. Marka meel kasta Qur-aanka kariimka waa ka dhammaystiran yahay. Intaas oo meeloodba nebigii uu ku soo degayna waa khayru khalqillahi, Nebi Maxamed, makhluuqa Ilahi kii ugu fadli badan, nebiyaalka rususha ugu sarreeyey buu ku soo degay. Waxa marka ragga dhammeeyey iyo kuwa la shaqeeyey waalidiinta khayr weyn, shaqo weyn bay soo qabteen. Arrintaas Ilaahay liajlilaahi loo sameeyey waxaa lagu gaarahayaa khayr weyn. Fadliga uu leeyahay marka Qur-aanka, dadku darajada ay ku kala helahayaan, kuwa Qur-aanka le iyo kuwa aan Qur-aanka aqoon waa kala darajo weynaanhayaan. Marka shaygaas mubaarag ah intaana fadaaishiisa laga helayo aanan usii dhaadhicin, horta magacyadiisa Qur-aanka intee magac leeyahay? Qur-aanku magacyo badan buu leeyahay. Wuxuu ku magac dheer yahay Alqur'aanu Alkariim buu ku magac dheer yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Qur-aanka oo Ilaahay ku magacaabay kitaab, kitaabna waa la yidhaahdaa, mubiinna waa la yidhaahdaa, mid caddaynahaya xaqa iyo baadilka. Wahudan, hanuun baa la yidhahdaa Qur-aanka, hanuun ba Ilaahay ku magacaabay oo waa lagu hanuunaa. Wabushiree lilmu'miniina daasiin tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabin mubiin hudan wabushiree lilmu'miniin. Waka markuu Ilahay ku magacaabaya magacyadaasuu leeyahay. Magacyadiisa waxaa ka mid ah waraxmatun, naxariis baa ka mid ah. Naxariis baa Ilahay ku magacaabay. Qur-aanku waa raxmadna waa la yidhahdaa, burhaanna waa la yidhaahdaa, nuurna waa la yidhaahdaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Waka qad jaa'atkum burhaanu min rabbikum anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Qur-aanku waa burhaanna waa la yidhaahdaa, nuurna waa la yidhahdaa, waa nuur mubiinna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Qur-aanka magaciisa ka mid ah nadiirna waa la yidhahdaa, bashiirna waa la yidhahdaa, furqaanna waa la yidhahdaa. Waanzalnaa ilaykum tabaaraka nazal furqaana miyahay. Magacyo badan, magacyadiisu intaas iyo kasii badan wey, magacyo badan buu leeyahay. Waxaa halkaa ku ogaanaysaa shay hadduu magacyo badan yahay inuu macnihiisu ay aad iyo aad baliiq ay u tahay. Marka fadaa'isha Qur-aanku uu leeyahay meesha hadda kuma soo koobi karno, laakiin xoogaa baan ka taabanayna. Qofka Qur-aanka barta muxuu helahayaa faa'iida, muxuuse ku gaarahayaa? Nabiga calayhi salaatu waxaa soo arooray khabar xadiisana waa xadiis weliba ama Muslim ama Tirmidi ama maaragtay waa xadiis waaweyn weeye, maaragtay muctamid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu bi. Waxaa idinkugu khayr badan ummatul Maxamedey man tacallama alqur'aana, Qur-aanka qofkii barta, wa callamahu, dadkana bara, midkaas ayaa inuu kugu khayr badan. Waxaa la weydiiyey imaamkii Imaamu Sufyaan Thawri oo madhabaha shanta madhabood shan looga dhigo, afarta madhabood shan looga dhigo. Wuxuu ahaa taabici caalim ah oo faadil ah oo maaragtay awliyada Ilaahay ka mid ah. Waxaa la weydiiyey Sufyaanu Thawriyow, ma xaggaaga maxaa la jacayl badan yahay, nin jihaad fii sabiilillaahi aaday? Jihaadku darajo weyn baa lagu gaarayo, Nebigu aad buu u ammaanay alayhi salaatu wasalaam. Jihaadka ninkii aaday oo duulaanka gaalada macnaha ku duulay oo jihaadka ka qayb galay Miyaa xaggaaga la jacayl badan yahay mise ninka Qur'aan akhriska la fadhiya oo halkaa Qur'aanka iskaga akhrisanaya? Wuxuu yidhi Sheekh Sufyaan Thawri, waxaa yaqra'u lqur'aana, ka Qur'aanka akhrinta badan baa aniga xaggayga la jacayl badan yuu yidhi, lianna nabiya sala Allahu alay wasalam, nebigiibaa qaala wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa inu kugu khayr badan qofka Qur'aanka bartay, wacallamahu, dadkana sii bara, kaasaa inu kugu khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis muctamid xoog leh sidaas buu u daliilay. Hadda ninka shiikha hadduu yidhaa saasaa fadli badan oo caalimka ah, aayad buu ka qaatay ama xadiis buu ka qaatay, moogta hadda waaba saare daliilkii buu sheegay. Marka waxa weeye, akhwat alkaraam, Qur-aanka waxaa lagu gaarahayaa dadka ahlu fadliga waaweyn oo ugu khayrka badan baa noqonaysaa Qur-aanka haddaa baratid oo dadkana sii bartid. Sidaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay, can Illaahi tacaala buu nooga sheegay. Waxaa kaloo fadaa'isha Qur-aanka lagu helaya ka mid ah xadiiskii ahaa: ya-umul qooma, qoomka waxaa imaam u noqonaya aqra'um likitaabillahi tacaala buu. Salaada imaamka horyaal waxaa looga dhigahayaa kiina uu Qur-aan akhrinta og oo xagga qirada Qur-aanka akhrinta badan, Qur-aanka ku dheereeya. Ninba ninkuu ka Qur-aan akhrin aqoon og yahay waa imaamnimada uga horeeya. Darajadaas garaadahaasuu ku helaya Qur-aan akhris. Waxaa kaloo culummadu ay sheegeen Qur-aanka fadaa'ishiisa wuxuu ka fadli badan yahay madaahibta mukhtaarka la doortay, afarta madhabood iyo ilaa wamaa zaada ku dar madhabihii kale. Waxay isku raacsan yihiin Qur'aanka kariimkaa inuu ka fadli badan yahay tasbiixda iyo tahliisha. Meel inaad inta fariisatid subxaan Allaahi wabixamdihi, subxaan Allah alxamdulilah iska daldashid, laa ilaaha ila Allahu, laa ilaha illa Allah, tawxiidka iska akhrisid, Qur'aanka akhrintiisaa ka fadli badan bay madhabtu isku raacsan yihiin. Maxaa yeelay kalaamullaahi weeye asagu waayahay, fadaa'ishiisa ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhi marka dadka mu'miniinta Qur-aanka baratay oo Qur-aanka taqaana iyo mu'miniinta Qur-aanka aan aqoon waxay sifada ay isdheer yihiin nebigu wuu noo taabtay, waa noo sheegay. Xadiiskanuu noo sheegay nabiga alayhi salatu slam laga wariyey: mathalu lmu'mini, mu'minkii alladii yaqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhrinahayey, mathalul utruji, oranjada bahasha la yidhaahdo la mid yuhu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Mu'minka Qur-aanka yaqaano oo Qur-aanka akhriya wuxuu la mid yahay oranji bahasha la yidhaahdo. Culummada qaar waxay ku sheegeen hadda geedaha waddamada ka baxay waa fawaakihda, macnaa aad bay u tiro badan tahay, waa fawaakihda cabitaanka laga dhigo la cabo oo sharaabku ka mid yahay. Marka waxa uu la mid yuhu yidhi oranji bahasha la yidhaahdo. Culummada waxay ku sheegaan leembumbeelmada, leembumbeelmada lagu sheegay. Riixuhaa dayibun buu yidhi, urkeedu waa wanaagsan yahay. Wa dacmuhaa dayibun, dhadhankeeduna waa wanaagsan yahu yidhi liinta bahashaas oranjiga. Mu'minka Qur-aanka yaqaana marka waa macaan yahay, waana caraftii Qur-aankana waa wataa, mu'minnimadii iimaankeena waa laga helay. Waka labadaas darajuu isku haystaa. Waladii kii laa yaqra'u lqur'aana, mu'minkii Qur-aanka aan akhrinayna wuxuu nebigu ku sheegay mathalu tamri, timirtuu la mid yuhu yidhi, laa riixa lahaa, wax ura male oo caraf kugu soo haadaysa timirta markaad aad cuni rabtid male. Wa dacmuhaa, laakiin dhadhankeedu dayibun, waa wanaagsan yahay. Caraftii keliya ka maqan oo soo haadaysay. Oranjadu carabtay dheerta. Marka carabtii baa mu'minkan Qur-aanka aan aqoonin waa timirtoo kale, waa macaan yahay oo ahlu iimaan oo saalix oo wanaagsan wey, laakiin hikaadii ma yaqaano, Qur-aankii ma yaqaano. Waaya Qur-aankii buu maaragtay waagu yaraa kulleyba aan usan baran iyo waaya. Wamathalu munaafiqiina labaa loo kala qaaday, munaafiqii Qur-aanka yaqaanay iyo midkaan aqoon isna labuu kala qaaday nabigu alayhi salatu wasalaam. Wamathalu lmunaafiqi alladii laa yaqra'u lqur'aana, Qur'aanka aan akhrin, munaafiqii Qur'aanka akhrinahayay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mathalu rayxaanati muxaa, dhadhankeeduna murun, waa qaraar. Waxyaabaha hadda carafta laga samey, hadda catarkoo kale waa qaraar carabka daasar, laakiin caraftiisu way kugu soo haadaysaa. Saasoo kale way munaafiqii iimaankiyaa ka maqan, xagga hoose baadinka waa ka qaraar, laakiin Qur-aankaas dadka inuu u dhigaa la arki karaa oo dadka Qur-aanka u meeriyo oo diinta xoogaa wax laga faa'iidaystaa suurtagala, caraf buu leeyahay.
Laakiin hoos haddii loo soo dego iimaan la'aan weeyo, waa qaraar yahay munaafiqa maaragta Qur-aanka yaqaana. Munaafiqii aan Qur-aanka aqoonna Nebigu wuxuu ku miisaaliye, ku sifeeyey: mathalu munaafiqi alladii laa yaqra'u kamathali xandalati buu yidhi, qaradameerku la mid yuhuu yidhi, laysa lahaa riix, wax carafa ma leh, wadacmuhaa mur, dhadhankeeduna waa qaraariya. Marka munaafiqa aan Qur-aanka aqoon waxa weeye asagu waa qaradameer oo kaleeto, xandalo qaradameer bay ku sheegaan culimmada qaar, culimmada xooggooda qaradameer bay ku fasireen. Waxa weeye dhadhanna ma leh haddaad dhadhamisid, carafna ma leh. Marka sidaas ayaa loo kala fadilay mu'minkiina, labadaas darajaa loo kala qaaday, Qur-aanka yaqaana iyo midkaan aqoon, munaafiqii Qur-aanka yaqaana iyo midkaan aqoonna saasaa loo kala qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka fadiiladiisa fiiri day, markaad akhrisay oo ku tadabburtaad arkaysaa asagu faa'iido miiranba wey, adduun iyo aakhira waa faa'iido. Inaa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun buu yidhi Ilaahay, liyadabbaruu aayaatihi walitadakaruu ulul albaab. Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku sheegay waa kitaab aan soo dejinnay, mubaarakun ee la barkeeyey. Sidee Ilaahay fadligaa inta kuu siiyey uga tegaysaa oo aad maaragtay adduunyo jecli ugu layacaysaa? Waxaas waa shaydaan kaa qaalib noqday. Waa kitaab barakaysan baaba Ilaahay ku leeyahay. Oo mubaarak maxaa laga wadaa? Magacyadiisa mubaarak baa ka mid ah. Yacni waxa weeye kaiiru nafci fi dunya walaakhirati, adduun iyo aakhiro nafcigiisu wuu badan yahay. Xataa irsaaqda waa lagu waasiciyaa qofka maaragtay. Hadda warkaal halkaa iga akhri, jaamaca Qur-aanka iisoo akhri, mid wax kuu siiya meel kaaga yeeriya, kan Qur-aanka ciyaalka igu akhri, kan igu tuf, dugsigan Qur-aanka igu dhig. Fawaa'idda lagu helayo adduunyana haddee maba xisaabno, ninkii yaqaan baa yaqaana. Adduunyana faa'iido waa lagu leeyahay, waa lagu helaa. Irsaaqdana Ilaahay waa ku waasiciyaayo, markaa intaa akhrisay aad ku ducaysatid, naxariistaa soo degaysa, ducadaada waa mustajaabo. Yaa dadku maanta waxay bartaan inay yidhaahdaan nimankaa lo adduunyada weli ciyaalku wax ma bartaan ciyaalkaagu. Waxbarashadii waxaa laga dhigay iskoolka xaggiisa. Haddaad tiraa iskool bay dhigtaan, afar wiil baa iskoolka u dareerta, maasha Allah, nin dadaal hayaa tahay, nin fiican. Ninku markaas waa ku hamaryeynaya kuwa ahlu adduunyada. Haddii laakiin la yidhahdo Qur-aanka baa ciyaalkaygu dhigaan ama Qur-aankay bartaan, wuxuu ku leeyahay weli kaa qanci mahayo, maya. Markay saa u meel gaaraan, iskoolkee cunug professor ku noqday, halkaasay dadku ku baraarujinaya, ayago meeshaasay oo keliya u muuqata. Warkeen adduunyana laguma waayo, aakhirana waa kaga dheeraya, wax kasta asagaa lagu helaya. Nin sheikha oo sheekhana Sheekh Cali Samatar wiilkiisa oo mar noo qiseynaya wuxuu yidhi, Sheekh Ismaaciil maba qabo uu yidhi Qur-aanka Kariimka qof inta xifdiyey inuu adduunyada faqiir noqon xagga qalbiga. Qofka xaafido Qur-aankaahi maba faqiiraba. Qur-aanka waxay ka mid tahay barakooyinkiisa, maxaa yeelay fadaa'ishiisa aayaad tiro badan oo aanaan koobi karin baa Ilaahay ku sheegay. Waa iska soo gaabinaynaa, intaas iyo in ka badan buu leeyahay Qur-aanka fadaa'ishiisu. Ilaahay ha nagu anfaco, ardadii qalin jabisana Allah ku anfaco, waalidiintii ugu kaalmaysana haddee koofidaasay helhayaan iyo khayraadkaas badan. Yaa xadiis kalena wuxuu ahaa Nabiga alayhi salatu wasalaam uu leeyahay: tacalamuu, warbarta, yaa kun caaliman, ha kun caaliman aw mutacaliman aw muciinan aw muxiban, laa takun khaamisan fatahalagta. Khabar noocaasaa soo aroray. Adduunyada wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, shakhsi kastaa lala hadlayaa oo ummadda rasuulka ah, caalim noqo oo cilmiga Ilaahay baro, ama mutacalim noqo, macnaa mid caalima cilmigii bartay noqo, ama mid baranhaya markaas u fadhiya inuu cilmiga baranhayo, aw muciinan, ama mid ugu kaalmeeyo noqo, sida waalidiinta ciyaalka yararkaa dugsiyaalka iyo geenhaya, waxbaraya ciyaalkooda oo lacagta ku bixinaya oo kitaabaha u gadhaya, sida waalidiintaasoo kale. Waxay gelayaan kaalinta saddexaad bay gelayaan. Aw muciinan, mid u kaalmeeyo noqo, oo ardaygu hadduusan helayn meeluu cunnada ka soo cuno, waxa weeye tacalluq. Yaa waxay yidhaahdaan kuwa naxwooleydu, yaa jaari majruur iyo daalibulcilmi tacalluq la'aan ma dhacay yidhahdeen. Yaa tacalluq la'aan waayahay. Ismu mawsuulna waxay yidhahdeen silay cayd la'aan ma dhaco. Ismu mawsuul silay cayd buu u baahan yahay wax la yidhaha. Jaari majruurna meel ku tacalluqu u baahan yahay, xerowna wuxuu u baahan yahay meel ku tacalluqo. Macnaha waxa weeye Qofku meel uu quraac hal waqti hadday rabta ha noqoto, ugu yaraan hal waqti ha noqoto, meel uu wax ka soo cuno qofku markuu helo buu wax baran karaa. Haddii laakiin qofkii irsaaqdii asagu cuni lahaa inuu soo shaqaysto mooyaane si kale uusan ku helayn, oo waxa weeye waxbarashadii iyo Qur-aankan kariimka uu aad u bartaa, waa ku cuslaanaysaa. Marka waalidkii ajarkii Qur-aanka ninkan uu bartay fadiilo weyn bay leeyihiin ayagu. Aw muxiban, ama qof waxaad noqotaa jecel dadka culummada iyo mutacalimiinta, qof jecel noqo buu yiri Nabiga alayhi salaatu wasalaam, ayaduna khayr baa ku helaysaa. Laa takun khaamisan, midka shanaad ha noqon. Kan shanaad waxaa lagu sheegay wahuwa aladii yakrahu lculamaa, midka culummada neceb. Dad waxaa jira culummada neceb, wadaadada markaste wax ka sheegahayo, wadaad waxba ma gala leh, yaa wadaad iyo macallin maxay galaan waxaas, waxay galaan lama arko. Dadka sidaas u hadlahayo iska jira de waa nahyi, waa dadka looga digaa tihiin. Kaalintii shanaad oo layska nahiyaa tihiin, ka soo laabta. Culummada in la jeclaado, hadda culummada de waa kuwa caamiliinta weeyo, waxa weeye cilmigooda ku camalfalahaya oo ahlu nuurka iyo kuwa diinta baranhaya, kuwaas weeye. Marka kuwa culummada karaahiyeysanhaya khaatumo xuma inay ku dhintaan bay khatar u yihiin. Waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo culummo nacaybka iyo diin nacaybka. Diinta in la wada raadiyo baa qof kaste la rabaa, oo hala shaqaysto, diintu diidi mayso. Diintu hala shaqaysto, xalaasha hala goobo, ayada way noo sheegtay. Ya taas lama diidana, laakiin culayska oo gacanta midig ha lagu qabto diinta Ilaahay barashadiisa iyo dadka baranhayo loo kaalmeynhayo weeye fadligu. Maxaa yeelay samaawaadkan iyo ardadan, toddobada samo iyo toddoba ardo, Ilaahay waxaan u abuurnuu yidhi yaa litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Yaa soo ma ahayn? Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Toddoba samo iyo toddoba ardo Ilaahay wuxuu uu u abuuray sidaan wey, saanoo kaleeto weeye. Diinta Ilaahayoo la barto oo lagu camal falo, cilmi cibaado waa muhiimadda. Waxa kaleeto waa dheeraad, fadaa'il wey. Irsaaq goobka, irsaaqdu waa Ilaahay asaga kafaalo qaaday, laakiin waa in diinta saanoo kaleeto oo arday u qalin jabisay waa arrintii muhiimka ahayd oo dhulkaba loo fidiyey wey. Marka waxaan ku soo gaabinhayaa hadalkaygu, walilkalaami awalun wa aakhirun baan yaa hadalku awal iyo aakhir buu leeyahay. Waxaan ku soo gabin aquulu qowlii hada wa astaqfirullaha lii walakum wabillahi towfiiq.